Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena specialka ah ee Dabiib iyo Dadaal iyo channelkeena Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekada waa isleedahay, ma isdhahdeen? Normally Dabiib iyo Dadaal wuxuu dhex yaalaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, laakiin hadda wuxuu fadhiyaa channelkiisii. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka Dahab iyo Luul. Reer Dahab iyo Luul, iyo soo dhawaada, hee, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adinkana cashirkeeniyaan gelaynaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, caawa maxaa sidaa? Waa habeen, waa late weliba. Soo dhawaada. Qalalaftan igu qaatayaa, xilligii mukulaalaha la gaaray, habeenkii isku kacaan intii taqaanaa taqaanay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Cashirkan caawa idiin sida waa special, wuxuu quseeyaa dhuudhuujinta caafimaadka caadada. Soo dhawaada, welcome. Saddex shay waxaa inoo wadaa special ah ee dhuudhuujinta caadada iyo celceliskeeda quseeyo. Waa usoo noqon doonaa insha Allah, faahfaahin fiicanna waa idiin wadaa oo idiin gaara insha Allah, laakiin dhiirigelinta guud oo inaga wada dhexeyso ayaan gelaynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, kheyr iyo farxad. Af Soomaaliga duskaga dardarana waa daalanahay, igu qaata, maanta oo dhan aan shaqeynaya. Maamuwaani saaxiibadan jiray, soo dhawaada, welcome. Dhanka YouTube haddaa igala socotiin, astaamaha arkaysin waa hordhac. Waxaa la yiri adeega adduunka oo dhan waa qaaliyoobaa, qaas ahaan wixii adi koley la qaato oo dhan, nafaqooyinka la qaato, dhoodhoojinta caafimaadkana dabcan way qaaliyoobi doontaa. Waxaad ku ogeed 20 shilin, waxaa laga yaabaa inay 55 shilin ka dhacdo. Marka ayaantan waa idinka warqabayaa, adinkana uruursada. Ahey, soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Awal wax oo price increase ma jirin ama qiimo qaaliyoobaya ma jirin. Marka xaalku wuxuu iska ahaa okay, meel looma soconin, laakiin hadda dhagta idiin taagnaato, waxbaa qaaliyoobaha la dhahay, ila socda insha Allah. Soo dhawaada, welcome, welcome, kheyr farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta guud wayna ka dhexeysaa, si gaar iyo si guudba dhiirigelinta waa same, laakiin mararka qaar xoogaa faahfaahina idiin soo raaciya adeegyada. Caawana inaba caadi maaha. Adeega aan idiin wado waa saddex adeeg oo top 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 u ah celcelinta caadada iyo dhuudhuujinteeda, sidoo kale nadiifinta riximka. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Gabdho badana waxay leeyihiin, "Maamuwaano, xoogaa sheekada waa igu adkaatay, balse gaar farta uu fiiq." Haye, gabdhahaasaan la hadlayaa. Reer Dabiiboo, soo dhawaada, welcome. Gabdhaheena Ilaahay ku guuleeyay arrinkooda ee qaaday ama u saxmay hormoonka, maasha Allah, Ilaaha guushiina idin gaarsiiyey. Hase yeeshee walaalaha harsan mar walbe waa in gaar iyo gooni loo ogaado meel kasta ay Dabiibii Dadaal kasoo galaan dunida daafaheeda. Mararka qaar waxaa jirta wax xagga dhaqanka ah, meesha a ku noosha aniga maaqaano. Waxaa jirta wadamo aan banaankaba badi loo bixin. Waxaa jirta wadamo aan lahayn macluumaadka xagga jimicsiga ama gymka. Waxaa jira wadamo xataa guriga aadan ku sameyn karin, iska habdhaqan. Isku day inaad heshid dhiig wareeg, jimicsi ama blood circulation inaad heshid, maadaama programkan aad doorateen Dabiib iyo Dadaal loo baahan yahay dhiigga jirka inuu wareego. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay in aad fiirido marxaladaada xagga musqusha, kaadida iyo saxaradaba. Aad ayay u fiican tahay inuu qofku cleanse gareeyo bodyga. When you cleanse, you helping your hormone to be refresh. Laakiin wixiiba jaq markays leeyihiin, ood caburan tahay, oo dacaru kaa buuxdo ama qashin kaa buuxo, ood u baahan tahay cleansing ama detox ama nadiifin, jugjug halkaaga joog, weligaa ma maqash. Marka si fiican ii dhegeysta. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan insha Allah. Waa idinka warqabi doonaa, maadaama la yiri nafaqooyinka qaar way qaaliyoobayaan. Aad ayaan u jeclahay in aad sii haysato inta kuugu muhiimsan insha Allah xilliga hadda taagan. Bal hadday xataa wax qaaliyoobayaan, arrimaheenan kale xaal adduunyaha iska qaaliyoobaan, korontada iyo gaaska iyo waxaa iyo ummadda ula simanahay, laakiin nafaqooyinka fertilityga eed ugxaanta ku kobci laheed, eed insha Allah caadada ku sixi laheed, taas haddii kugu qaaliyoodo, laga yaaba inaad kari weydo pricekeeda, hadhowna caadadii oo processkeeda kuu socdo in ay kaa kala go'do. Taasaan xoogaa bal aan ka fooljignaano insha Allah. Soo dhawaada. Waa xilliga hadda taagan, mustaqbalka wax la noqon doono Ilaahay baa og, laakiin hadda saadaasha.
Waa qaaliyoobayaana la yiri. Marka soo dhawaada. Waxyaabaha usii fiican caada hagaajinta iyo hormoon hagaajinta, waxaan kobcinta ayaan focus ka saari doonaa ama xooga saari doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, isbuucaan inoo dhalan doono oo hadda aan weekendkeeda aan galnay ama sabtigeeda aan galnay. Soo dhawaada. Ayaantan kaar lama arag, soo tafaxayta, waa iska jiijiifteen, waa nasanayseen. Wuxuu ahaa aakhirkii summerka. Insha Allah, maadaama aan Sebtembar galnay, kaarka idiin bilaabaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo qabsa kaarka, wixii kaa dhidhiman oo su-aalo ah sii saxo insha Allah. Marka Xaaji Macay balberi ka warqaba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka Dahabi Luul kaar ma soo geliyo, waayo shaqadiisii maaha, laakiin dheeftaad ka qaadatin. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Hormoonka markii la dhuudhuujina, horta hurdada in aad loo ogaado way fiican tahay, iyo wax walba oo suurto gelin karo inaad hurdo fiican hesho. Hadday tahay wax cunada loo dhexmaraa, hadday tahay wax hygieneka iyo wax lagu qubaysta loo dhexmaraa, bal waa fiirinaynaa. Kaarka markaa soo qaadatid, please listigaada ku dar haddii hurdadaada ku wacan tahay iyo haddii xoogaa hurdada habeenkii aadan soo qaban karin. Waxaa la yidhahdaa gabar walba gabadha kale ka hurdo fiican tahay, hormoonkeeda hadduu qaldan yahay xataa insha Allah waa la sixi karaa. Marka hurdada iska jeegaree. Arrinka kaloon jeegareynayna waxay tahay arrin aan mar walba kusoo celcelino, waa dhanka weightka ama cayilka. So cayilkana haddii ay jirto kiilooyin siyaada ah, listiga su-aalahan ka sheekaysanayno ku darso, si markaas halkaas aan kaaga caawiyo sidaas si dabiiciya weightkaas qadka uga saari laheyd, Ilaahay idankiisa. Arrinka kaloon fiirinayna waxay tahay hadday kugu yaalaan wax fibroida ama burooyinka ama burobiyoodka waxa loo yaqaano, bal listiga ku darso, haddii xanuun kugu hayso iyo haddayna kugu haynin, haddii caadada kaa joojisay iyo haddaynan caadadaada wax u dhibin. Haddaad taqaanid inta xaboo kugu taalo, gabadhay ku taalo iyo halkay kaga taalo riximka ama gudihiisa ama banaankiisa. Listigaaga ha badnaado insha Allah. Hadday jiraan tubooyinka ku xiran ama tubooyinka infection ka jiraan gudahooda ama waxun blockage, insha Allah aan ka sheekaysano, listiga ku darso. Sidoo kale gabdhaha dhiigga oo ka taabtay menopauska, insha Allah adinkana ku darsada. Bal menopauskii adiga intay isla maraysiin, inkastoon qol u samaysanay, nafaqadiisana aan dhigano. Haye, caafimaadka guud ka waran? Farxadda ka waran? Dabiibka siduu kuu yahay? Meel fiican makuu marayaa? Cuntadii ma hagaajisay mase weli cunto Soomaaliya kugu daba dhegan? Qaas ahaan, gaar ahaan waxyaabaha cadowga kusii ah maaragtay hormoonka iyo sixistiisa, sida saliidaha, macaanka iyo wixii lamide, shaah iyo kafee. Wixii soo raacana waa bur iyo bariis carbohydratekiisa. Arrinka kale waa dhanka dareenka. Dareenku hadduu daciif yahay, waa ogtiinaan umaleynaa, waxqabad fiican gudaha kama jiraan, qaas ahaan dadkay da-dooda yar tahay ee haysto xilligii dhaqmaadka. Xataa haddii dhaqmaadka laga baxo, waynala joogaan dad dhaqmaadkii ka baxay ee caafimaadkii guud usoo galay, ee markaas quruxdii, hanaankii iyo murqihii, lafihii, dareenkii, arrimaha dhuudhuujisanay. Xaggee adinkana idiin mareysaa? Maaha in la iloobo. Inta badan waxaan focus ka saaraa gabdhaha yaryar ee babyga isku diyaarinaya, Ilaahay baa bixiya dhasha, amaba la tacaalaya cilada raximka qabsaday. Laakiin dadka da-doodu roon tahay, insha Allah gaar ayaan idinkugu sameyn doonaa system sida qolka menopauska oo kale ah, ood adinkuna ka faa'iideysataan markaa programka soo gashaan, Ilaahay idankiisa dhowaan. Iga warqaba inaan idiin diyaariyaan isku dayaya support arrinkaas quseeyo, hadhowna halkaas aad adinkana kasii anfacataan. Waayo waan arkay dad badan oo dhahayo aniga baby ma isku diyaarinayo, laakiin anfacadii waxay suurtagelinaysaa inaan ugxaan koriyo amaba caadadii baaba symptomkeedii iisoo noqday. Ayahe waaba ka xishoonaa saacadan kabacdi haddaan dhalo, ilmahaygii baa ilmo dhalay. Iska jiraan hooyooyin la dhali karo haddii xaas tahay gabadheeda, laakiin waa markaad adiga niyadda ku haysid ood rabtid inaad wax dhasho. Ilmahaaga hadday yaraan wax ku dhalaan, then of course adna inaad dhashaa rabtaa haddaad adiguna xaas tahay. Laakiin gabdho waxaa jiro xoogaa arrinkaas aan ku tala jirin hadda iyo dinova meed wuxuu Talyaaniga dhihi jiray inay u noqdaan caada caadeyn iyo howlaheeda. Laakiin gabdhaha raadinayo ayaan anaguna xooga saarnaa, servicekaasna waa idiin soo wadaa. Iga warqaba Ilaahay idankiisa sida ugu dhaqsiyaha weliba badan, maadaama aad cabaadeen oo dhahdeen wax walba waxay suurtagelinayaan caada sixis, maamwaanayseed wax ku wadaa. Haye, taas waa iga kaftan. Gabdhaha caadada ku xanuunsado, of course inaa qarsataan maaha. Adeega caawa wuxuu suurtagelinaya inuu raximka nadiifiyo insha Allah aan idiin wado xanuunka iyo kaarka ama crampingka wax loo yaqaano ama mindhicir maroojiskana Ilaahay idankiisa in lagaga kabto, maadaama gabdho badan ay leeyihiin, "Maama, markii caadi ugu dhaceyso xanuunaan dareemaa." Haddaad horta adigu baqato, qalbiyan haddaad baqato, xanuunka waa imaanaa. Ha baqanin, dheeftaada qaado insha Allah. Dabiibka wadooyinka loo maro waa taqaaniin: cuntadaada, nafaqadaada, ducadaada, dadaalkaaga. Markaad more support siiso systemkaaga ama hormoonkaaga, insha Allah kaarka waa ku deynaa. Qur-aanka Ilaahayna ha laysku aqriyo intaynan caadada kala imaanin si Ilaahay kuugu qafiifiyo. Mideeda kale, baqidda ama walwalkana waxay keentaa inaad xanuunsato. So lasee hadda cuntaad iska dhaadhicisay inaad ku lalabooto, maba laguu soo dhaweyn karo, sankay kaa saarantaa lalabada. Waxaad iska dhaadhicisay inaad ka baqanaysid, Ilaahay baa laga baqdaa, waad baqanaysaa. Marka iska dhaadhici, waxaan waa wax adiga Ilaahay kuugu talagalay. Of course waa rixm dhan oo shaqeynayo, ugxaan korintii. Xilligaa ugxaameynaysid waa xanuun, waxaa loo yaqaanaa ovulation pain, waa lagu kala duduwan yahay. Xilligaa caadoonaysidna waa period pain. Marka laba jooro xanuun waa jira. Haddaa tiraahda kawar baby aan dhalaa, fool xanuunkeedana ma rabo, dee caqli maaha. Laakiin yaa noo garaabaya? Annaga inaan isku garaawno waay, sax. Way jiraan cuntooyin, dhir, wax walba suurtogeliyo inuu si nice and smooth caadada kaaga imaato. Anigaba waa arkay caadada xanuunkeeda iyo xanuun la-aanteeda markii dheef la qaato iyo markaan la qaadanin, sax. Marka saasuu u shaqeeya systemka. Gabdhaha programka ku jiro, insha Allah waad maqlaysaan, nafaqadina waa taa hortiina taalo. Gabdhaha channelka Dabiib iyo Dadaal fadhiyana dhiirigelinta qaata. Gabar walba insha Allah intay ka dheef badan tahay ama ka socod badan tahay ama ka dadaal badan tahay, caadada waxay u noqotaa easy imaashadeeda. Jirkana markii moo nafaqa la geliyo, ugxaanta wuu korin karaa. Marka hadda caawa topic-gaan ka hadlayna waa kaarka iyo xanuunka, sideen Ilaaha noo qafiifiyo, qafiif noogu noqdaa, raximkana uu nadiif noogu noqdaa, hadday tubooyinka xiran yihiin, hadduu fibroid haysto iyo haddii caadadu ay ku yar tahay amaba ay ku dhicin. Dad badan waxaa jira caadada ayna ku dhicin oy muddana ku dhicin. Marka dhowr dhinac inaan kasoo wareegano waayo, dhinaca dheefta iyo dhinaca maaragtay wadwadka, maaragtay daryeelka. Marka dheeftii, haddii aad fitamiin fiican qaadato, dhir ku habboon qaadato, cunno fiican aad qaadato, niyadda kuu degto, micnaha aad fahanto waxa aad samaynayso inay si toosa u saboodaan hormoonkaaga iyo caadadaada, qaluubtaa kuu degayso. Marka waxba waxa kale ay kaga sii fiican yihiin aan insha Allah ka hadlaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ii sabra gabdhaha aan caado ku tala jirin laakiin la daalaan dhacayo murqahooda iyo lafahooda iyo systemkooda dhan iyo quruxdooda. Systemkiina mar dhow diyaaro noqonaa Ilaahay idankiisa. Gacanta soo taagta, markaas dhinaca kale saa idiin geeyo insha Allah. Haddaad igu cusub tihiinna, kasoo raaca channelka Systemka Dabiibka, halkaa ballanka dhigta, ku biira qaybtaa cusub ee loogu talagalay gabdhaha da-doodu roon tahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Caado horta marna waa lagu xanuunsadaa, marna laguma xanuunsado. Marka aada loogu xanuunsado waa markaynan ama kugu dhicin oo jirkii walwaalinayso, ama ay kugu dhacdo ayna si fiican u soo bixaynin, ama ay kugu dhacdo oo maaragtay cadadeedu fiicanta oo xanuunka wato. At any time horta xanuunka imaan karaa, laakiin ogaada xanuunkaas imaanayo waxbaa qaldan, ama liningka makaankaaga nadiif ahayn, ama jirkaaga ayay ku adag tahay in aad caadooto. Lase hadda adigaa lagu yiri wax 50 kiila ama 60 kiila dhulka ka qaad ee maaragta meel kala geey, waa miisaan aada u fara badan, sax. Haddii laguu diro wax 1 kiilaa qaad, waad la ordeysaa. Haddii laakiin wax 100 kiilo laguu diro, ma qaadi kartid. Waxaa u baahan tahay caawimaad. Hormoonkuna saas waa. Haddii jirkaaga nafaqadiisa, jimicsigiisa, farxadiisa, nafaqooyinka caawiyo hormoonka da-diisa 30-ka sano dhaaftay ama xoogaa soo roonaaday ilaa 25, 30, waa marka la yiraahdo 30-ka sano middle age baaba tahay. Qofka islaamka 60 sano hadduu noolaado cimrigiisa wuu qabaa, sax. Marka saasuu fikira, 30-ka sanaba waa middle age. Qof walbana wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa, wixii dhulka kasoo baxo Ilaahay ayay dheefu la taalaa. Saas u fikira. 1 kiila haddii laguu diro adigoo Laaglaagsanayaad qaadi kartaa, madaxa saartaya, garabka saartaya, xabadka saartaya, 1 kiilo culays kugu maaha, laakiin 100 kiilo culaysoo kugu noqonaa. Saasoo kale kasoo qaad hormoonkaaga. Hormoonkii bilaa dheef ama bilaa dhira, bilaa nafaqa ah, way ku culus tahay inuu caadoodo. Riximkii bilaa nafaqa jirkiisu yahay, ukuna ma kori karo, caado toosana ma heli karo, dhalo dhalo ma heli karo, dareen fiican xataa ma heli karo. Halkaasay gabadhan dhan isla gariirtaa, maaragtay, nafaqa darro daraadeed ama balansiga hormoonka uu ka dhumaa. Qofkii dhahaa wixii dhumaa ha dhumo, iga wad, waa yeelkadeeda. Laakiin gabadhii dhahayso no, ima qabato, balansigeyga inaan saxdaan rabaa, then umar farxad, cunno, duco iyo daryeel dawo. Markaad dhinac kasta ka caawido, Ilaahay ha ku caawiye, easy ku imaanaa. Marka waa aragteen, adinkoo kumanaan nafaqaa haysatiin, haddana mar walbe waxaa qadka soo galayo wax ku anfacayo. Haddaynan adiga ku anfacayninne ama adiga ku anfacayan, xaajigaagana waa anfacayan. Marka nafaqada caawa saddexda qeybba annagaana loogu talagalay dumar ahaan, waxayna naga caawinaysaa, insha Allahu kheyr. Iyo soo dhawaada, welcome labada dhinacba. Waxay naga caawinaysaa wixii kaara, wixii garaaca, wixii qandhaa, wixii lalabaa, maaragtay, wixii dhabar xanuuna, wax allaala wuxuu keeno hormoon qalqal, xataa madax xanuun waalanuu keenaa. Gabdhaha qaar, dadkuda isku dareen maaha, isku caado maaha, isku da' maaha, jirkooduna isku nafaqa maaha. Marka marmar waxaa jirto bishii mar uu ku qabanayo migraine xun, meeluu ka yimidna mataqaanid, gow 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 madaxa ku siinaa. Marmar waxaa jirta wejiga uu kaa qaribmaayo ama timo ay fax kusoo leeyihiin amaba ay timuhu baxaynin ay kula joogaan halkaas. Marka maxaa qaldan? Levelada hormoonkaa qaldanaa la dhihi karaa. Marka madax xanuun waalan uu jiro xilliga caadada, ama ha kugu dhacdo ama ha kugu baaqato ama albaabka ha soo istaagta farjigee, kolleyba lininka makaanka nadiif maaha. Waayo gabdho badanoo saasoo kalaa markay isla tacaal ka sameeyeen ee muddo u adkaysteen, xinjiro aad u malaysid beer lasoo jarjaraa ka yimid, halkaasoy dareemeen relief. Mid walba markay soo baxayso waxay dareemayaan dhabarka inuu fudayd u noqday. Waayo mararka qaar waxaa jirta wax loo yaqaano chemical pregnancy oo aadan war u haynin. Goor gabdhaha xaaskan ka hadlaya, gooraa uur qaada iyo gooraa dilanta oo ilmihii ay joojiyeen korriimada. Markaasna wax allaala wixii ka haray qashin beebigaas ama dhiiga ka haray raximkaa haynaya. Marka raximka wixii markuu la fariisto, dheef aad ku nadiifisana aadan cunin, dan wixii wuu ku haynaa, waa laka deposit. Bil walba dhiig aan loo baahnayn ayaa ku hakanayo. Marka markii loo qaato dhirtaan oo kale, loo sameeyo sancadan oo kale, loo maro hawshaan oo kale, waxaa dareemi doontaa khafiif. Gabdhaha qaarkood waxay dhaheen saddex afar caado waxaan dareemay wasaq badan iga imaatay, kabacdi aniga dhan waxaan dareemayaa inaan bidaayo. Haddaan fooraarsadaan xanuun dareemeyn, haddii aan howl badan qabtoon istaagaan xanuun dareemeyn, markaan fariisanayo, markaan kacayaan dhabar xanuun dareemeyn, caadada iyadoo kulol iyadoo isoo dhaaftaan dareemaa, dhaladhalada xilligeeda waa crystal clean. Kor haddaa u qaadid waaba dhalo caadiya. Haddaan testiga iska qaado subaxa hore, hormoonka xilligay dhaladhaladeeda fullka tahay, wejiga qoslaa waa diyaar. That means I'm ovulating. Testiyada marka laga qaado kulli meeshii laga rabo dhaqtarka noqday. Gabdho badan waxaa ku jira dabiibka dhaqtarka uu ku yiri, "What did you do? Maxaa samaysay?" I mean, everything meeshii laga rabay kuu wada noqotay. I have never seen gabar balansigeeda within sanad ama sanadii bar amaba ka yar ku saxday. Dadkuna isku meel ma joogaan. Marka niyadaadoo habiya way fiicanta, adoo ducaysto waa ogtahay, waa lagama maarmaan. Qofkii heli karo hadal macaano, hadalka macaan xataa waa sadaqo. Sadaqa markii la dhaho, Soomaali qarash unbay ku carartaa. Hadalka macaan, maaragtay, supportka ummadda, waxaa jeceshahay walaalkaana la jecloo baa lagu yiri. So wax kheyr leh naftaada la jeclow, inta islaama intaa taqaanid, intaana aqoonina la jeclow. Kabacdi wixii dabiiciya ee nafaqo la taalo daacadu noqo. Haddoo kale fursadan, maaragtay, dabiib iyo dadaal waxay ku suurtagelinaysaa wax walbo fertilityga u fiican in fadhigaaga lagugu keeno oo lagugu soo diro khadkaaga, sax. Soo isdhoodhoojin wanaagsan, kusoo dhawaada qolka Dahab iyo Luul. Dhoodhoojintan waxay kaa caawinaysaa in aadan far u fiiqin meel, ka walwalin maxaa u roon, maxaa u fiican. Waatana hortaada taalo, qaabkaan u isticmaal haddii lagu yiraahdo, iyo qaabkaan u marso iyo qaabkaan u cun iyo qaabkaan u cab, waa un ku dhaqaaq, sax.
Soo dhawaada marka, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Just ka raalli ahaada wixii farta lagu fiiqay tiro Soomaali waa lacag. Of course waa inaad raalli ku noqotaa. Haddaba adeegaaga markaad suuqa ka doonaysid, then waa lacag waaye, sax? Waxi waa gadaysaa. Marka fursadan ka faa'iidayso, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Dhigaashada ama kaydsada waxaana fertilitygaaga u roon ama caadadaada u roon markii lagu dhaho, qaad meel fiican ood is leedahay wixii caadada u roon kaama lumaayaan, gasho. Hadduu kaa dhammaado doono, xataa isku day Amazon hadduu ka dhammaado website-yada kale inaad ka doonan kartid. Waayo anigu waxaan aada u jeclahay maadada la yiraahdo ama mahmaahda la yiraahdo "biyo sacabadaadaa looga dhargaa". Qofku markuu isbixin karo waa wax fiican. Mar walba markaa isbixin kartid, hadday tahay hadal, hadday tahay duco, Ilaahay aad baryaysid, kalsoonidaada ay dhisan tahay, wax kasta waa qadar Alle, sax? Si kastoo loo dadaalo marbay waxba kuu qabsoomeynin. Marka ducada waxbaa kuugu qabsoomo, ducayso insha Allah. Fadlan ogaada channelkan aan usoo wareegnay markay noqoto dhiirigelinta dhuudhuujinta caafimaadka. Dhanka kalena waa qolalkeenii xilliga hadda taagan ee nooga socota dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta caafimaadka. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada labada dhinacba. Walaalaha ila saaxiibka si guud dhiirigelinta way naga wada dhexaysaa, si gaarna waa dheefti gabadhii ballan dhigato. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa ku faraxsanaa saddexdaa nafaqo ee si toosa u anfacdo raximka iyo caadeyntiisa inaan caawo idiin soo gudbiyo. Intiina taqaano waa taqaaniin, weli wada insha Allah. Haddaad uur yeelato dabcan lama taabto saddexdoodaba, laakiin inta uur la diyaarina, caado la saxaayo, insha Allah way idinku fiican tahay, qaata. Ii soo dhawaa.